Bilicda Garissa oo markhaatiyahe.
Ninkii shalay beerta ku falayay, berrina dorta waad u baahan tahe. Bal eega tacliinta uu baashiyo laydhkuu Aadan Bare inoo shiday.
Bilicda Garissa oo markhaatiyahe.
Bulshada Garisay, isu soo baxo, codkiina ku beega Aadan Bare.
Codkiina ku beega Aadan Bare.
Bulshada Garisay, isu soo baxo, codkiina ku beega Aadan Bare.
Codkiina ku beega Aadan Bare. Bare weeye In la doorto ku bannaane.
Aha. Aha. Aha.
Bare doorta.
Aha.
Bulshada Gaarisaay, barwaaqiyo nabad, ninkii kugu baaqay waa Bare.
Zaynab laba su-aal ay ku weydiisay. Mid waxay ka hadashay arrinta biyaha oo Gaarisa dhibaataa ka jirta, iyo midda labaad oo ah woman empowerment, sidii haweenka bulshada.
Biyaha horta magaalada Gaarisa waxay ayaan ku leedahay oo fursad Ilaahay siiyey. Waxaa dhex maraa webiga ugu weyn waddanka Kenya oo la yidhaha Tana River. Nasiib darro waay 2017-ka inay magaalada Gaarisa lagu ooman yahay, xaafadaha laga soo guuray, masaajidyaa lagu tukan laayahay, meelaha biyo meyd lagu dhaqaa laayahay. Waa nasiib darra, waxaana keenay hoggaan xuma dowladda waddanka. Ama markii dastuurka la sameeyey, dastuurkii wuxuu sameeyey laba qaybood dowladda sare iyo dowladda hoose. Dowladda hoose waxaa loo dhiibay arrimaha biyaha, arrimaha caafimaadka, arrimaha beeraha, arrimaha jidadka, arrimo badan baa loo dhiibay. Marka magaaladan intay weli dowlad goboleed imaanin, dadka dhegeysanayo way arkaya, way ii marag furayeen, magaaladan biyaha koraa looga qabaysanay. Marka waxaa keenay maamul xumaa. Magaalada waxay leedahay meel la yihahdo water supply treatment plant oo ku taallo meel la yihahdo suuqa xoolaha. Meeshaas waxaa jooga rag injineero fara badanaa joogay. Marka injineerada la fiijiyey, waxaa shaqada la qoray rag xoolo geli raacay, rag garanaynin jabiga si loo shubo iyo qiyaasta, rag garanaynin filter si loo bedelo, rag garanaynin ceelka markuu biyaha uu webiga biyo keeno sidee loo maamulaa, rag garanaynin generatorka si loo shidaa. Marka waan tagana meesha aniga wasiirka biyaha. Marka insha Allah waxaan la shaqeynaa weynay. Hadda dowladda sare ay lacag aan keeni lahayn, waxay u baahan tahay qof kula shaqeeyo. Mar hadda waxaa la yidhi Aadan Baraa biyaha xiraya, bumbooyinka biyaha geliyo iyo wasaq gelinaya. Waxay kutusaysaa dadka si ay u noqdeen maaragtay raqiis, inay arrin muhiim oo biyo ay maaragtay ka dhigaan. Marka insha Allah haddii hadda doorashada ay dhammaato, waxaan ku tala jirnaa inaan lacag taqriiban gaarayso 800 milyan inaan magaaladan biyo gelino. Magaalada waa magaalo fiican, waa magaalo ganacsi ah, waa magaalo Soomaalida ay carruurtooda ku korsadaan. Marka saan ku sheego, biyaha iyo caafimaadka iyo tacliinta iyo diinta waa shay muhiim. So biyaha waan horumarin insha Allah.
Su-aasha labaad.
Su-aasha labaad waxay ahayd hooyooyinka. Hooyooyinka waxaa jira mashruuc fara badan dowladdan ay samaysay. Xagga dee noqota qandaraasiga dadweynaha loogu talagalay. Hooyooyinka waxaa la siiyey 30% ayaka iyo dhalinyarada iyo dadka curyamiinta ah. Marka hooyooyinka dowladdan Jubilee fursa ebidkood ay helin ba heleen. Waa dowladda ugu horeysa Africa wasiirka difaaca iyo wasiiradda arrimaha dibadda haween ka dhigeen. Ana safaro badan u raacay. Markii hoolka la sheego, la yidhaahdo wasiirka difaaca Kenya iyo wasiirka arrimaha dibadda hadli rabaa oo ay noqdaan haween, hadda wadamada galbeedka horumareen way yaabaya. Marka hooyooyin waxaan u talagalnay 30% qandaraasiga waddankan la bixiyo ina ayaka loo sameeyo. Waxaa kaloo loogu talagalay lacagaha loo qoondeeyey oo caymis, waxaa kamid ah Women Fund, Uwezo Fund. Marka waxaa rabaa waddadan hadda uu sheegaya Saankuur ka bilaabanayso Power Lighting ilaa iyo tegayso warshadda hilibka sameyn hadda la dhisay, warshadda xaggaasi ku taala waqooyi ilaa xarunta weyn ee korontada soo saarta magaalada.
Dhulkaas guddi waa la saaray.
Waa maay, wuxuu yidhi 2007 Raila Odinga, kadibna wuxuu yidhi hadda hadduu guuleysto
Ma Raila Odinga anaa Xasan anaa oga dhawaa.
Haye.
Anaa kharash ku bixiyey, anaa saaxiibeen, anaa Raila Odinga berigaas waa nalaga reeyey.
Haye.
200,000 laga reeyey.
Haye.
Marka annagaa iska adkaysanay, waan dagaalanay, dowladnu saaxiibay.
Haye.
Marka aynu hadda runta sheegaynaa.
Haye.
Oday Kibaki berigaas uu naga reeyey.
Haye.
Uu naga reeyey, laakiin waan signay. Waan signay.
Soo dhawaateen.
Oo u dhawaan 200,000 naga reeyey.
Haye.
200,000 votes.
Haye. Marka hadda wax musuq maasuq
2013 annaka Uhuru waxaan kaga reynay 832 coda kaga reynay.
Oo kun.
Laakiin markii la yidhaahdo 50 plus 1, waxyaraa kaga reynay, taqriiban ilaa 9,000 kaga reynay.
Yes. Haye.
Laakiin cod ahaan jamac 832,000.
Yes.
Hadda taqriiban hadda saadaasha annaga waxaan rabnaa kaga reynaa 2 milyan, 3 milyan.
Inta udhexeysa.
Hadda weliba dadka dhegeysanaya, waxaan rabaa taarikh 9 hadduu Eebbe yidhaahdo inaan kusoo noqono meel kale oo aad cajar noo soo sidaa.
Haye. Ah. Haye. RTN TV Xafiiska kugu martiqaadina.
2 milyan ilaa 3 milyan haddaan haddaan odaygan adeerkay Raila Odinga kaga reeb wayn, rag manihi.
Codkaan waa soo dayn doonaa haddaa intaad ku guuleysataan. Ha. Haye.
Waxaa
Banaanka waa su'aalaha waa ku Haye.
annaga ushaanada waa jaranta. Fiiri, ushaanada way jaranta. Waa isdiyaarinay, rag dhalinyaraan.
Haye. Haye.
Tartanka waddanka waa aragtay.
Ha.
Tiimkaana waa rag dhalinyaro, kan ugu weyn waxaa 55, madaxweynaha waay.
Haye. Haye.
Inta kale waa ka hooseynaa.
Haye.
Raggaan la tartamayno waxaa weeye rag kan ugu yar uu yahay 61.
Ha. Gor Mahia iyo Manchester waa ku tilmaamay.
61 waay ilaa iyo 78.
Haye.
Waa dad 2 saac bay nima seexan, waxayna soo toosayeen 5 saac.
Haye.
Annaga waxaa seexanaa waaga gu soo baryahay, 12 saacna waan fadhinaa.
Haye. Haye.
Marka Marka laakiin madaxweyne Uhuru Kenyatta wuu yiri marka u wareyso maho, madaxweyne Uhuru Kenyatta waxaa laga reeyey 2002-dii, 4 saac uu istaagay Serena Hotel, wuxuu yidhi waa laga reeyey, waan ogolaaday.
Shaqa arkaan. Haye.
Soo nin waxaa weeyo shaqadan soo qabtay wuu yaqaana.
Ha, wuu yaqaan. Haye. Waa mahadsan tahay.
Laakiin waxaan rabnaa Raila Odinga asaga wakti kasta sheekadan waa li dhacay.
Ha. Ha.
Hadi firi, laba qof hadda oo jiraana mar kasta waxaad leedahay neefkeyga looda waa la dhacay, waa li dhacay, waagi bare waa li dhacay leedahay.
Haye.
Dadka taa kula yaabay warsaad ugu dhacday. Marka sheekadan waa li dhacay, waa li dhacay, orayo tolay uu leeyahay sheekadaas ito wey hadda.
Ha.
Laakiin annaga waxaan samaynay lacagtii pensionkii uu lahaa hadda waa la siiyaa. Markaa sanadkan gacan eber kuma tegay ergaan ka rayno.
Hal su'aal oo kaftan aan ku weydiinaya.
Haye.
Waqti badan aan ku wareysanayaa, af Soomaaligaaga aad uu isbeddel ugu imaaday. Siyaasiyiinta kale English iyo Soomaali isku dhex daraan.
Mayana dee waxaa weeye waxaan xildhibaan we Soomaali weyn qolo kasta.
Haye. Haye.
Marka af Soomaaliga waan ku faana,
Haye.
aniga af Soomaaliga waan ku faana. Nimanka kale waxaa soo doortay qows yar ay ka dhasheen, qows yar soo doortay.
Haye. Haye. Haye.
Markuu saa u fiiriyo wuxuu mooday qowskiina horyaal.
Haye.
Ani waxaan rabaa isliin waa ka sheegay, hataa ninka jooga Minnesota, ninka jooga Boosaaso, ninka joogo Jigjiga, markuu imaado Nairobi hadduu wax ku dhaco walaalkii waana ka mas'uul.
Haye. Ha. Haye. Ha. Adaa ka mas'uul. Haye.
Laakiin nimankan kale waa niman maaragtay meel yaro maaragtay ciddoo yaro maaragtay
Gor Mahia ku tilmaamtay waa.
laangaab yar ay markaa soo doorteen meeshan magaalada waa bad.
Haye. Haye.
Magaaladan firi, cid Soomaali sheegato oo cod ku lahayd mala.
Ha. Haye.
Hadda waxaa ka soo baxay shir ay aan la kulmayay qolo la yidhahdo Jidwaaq Absame, magarani Jidwaaq Absame waxay degaan Kenya, intay degaan Nairobi ay degaan, Boosaasoy degaan, Jigjigay tagaan.
Haye. Waa garanayaa.
Marka kooda jooga Jigjiga ana xildhibaan u igu Nairobi ma Jidwaaqa joogo, Absame joogo, joogo Boosaaso iyo Hargeysa meeluu joogo.
Haye. Ah.
Marka Soomaali qabiil kastana xildhibaan, taas ayaan ooga duwanahay nimanka kale.
Haye. Marka af Soomaaliga waa iska adkaysa.
Nimanka kale waa niman xarig ku xiran, waa la jiida.
Haye. Waa tahay.